Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Telugu warar waaweyn ka jiraan. Ram Charan filimkiisii Peddi waa si rasmi wuu baaqday, saaxiibayaal. 30-ka Abriil 2026 u aaday sanadkan. Hal bil ayuu dib u dhacay meeshii la daawan lahaa 27-ka Maarso. Sidoo kale positionka uu baneeyay adeerkiisa qaatay Pawan Kalyan, Power Star Pawan Kalyan, ee filimka Ustaad Bhagat Singh, taasoo ay ka dhigan tahay marka 26-ka Maarso meesha firaaqa noqon leed Pawan Kalyan ayaa dig soo dhacay. Waa ka warqabnaa filimkii waa baaqday Peddi oo ayradeeda Paradise Nani hogaamiyey kaya June iyo July meelaha soo aaday. Ram hadduu filimkiisa baaqday, Dacoit, Adivi Sesh hogaamiyey kaya xitaa 19 kala daawan lahaa Mars, isagan waa baaqday. Dhulweynaha Telugu marka toddobaadka Ciidulfidriga ah iyo fasaxyada kale meesha firaaqa iska ahaan leed uu baashaal lahay Yash iyo Toxic filimkiisa iyo Dhurandhar 2. Hadda Pawan Kalyana wuxuu leeyahy dabcan filimkeyga waxaa la daawanaa Ustaad Bhagat Singh. Israacsana marka, saaxiibyaal, wiili adeerkiisa ciwaanada haystaan si rasmiyana ugu dhawaaqeen Mega Family inay taariikhaha kala qaateen. 26-ka Maarso 2026 waxaa la xaqiijiyay Ustaad Bhagat Singh in la daawan doono filimkan Harish Shankar uu director ka yahay. Sidoo kale tana Sreeleela iyo Raashi Khanna hogaamiyaal ay ka yihiin. Waana filim dabcan mass eh oo ku xarakeen doona Pawan Kalyan, sheeka ahaan laga soo minguuriy filimkii Theri ee Thalapathy Vijay uu sameeyey 10 sano ka hor, inkastoo ay dhaheen tiimkan waxbaa ka badbedelne. Sidoo kale tana Pawan Kalyan uu ku xarakeen doono 26-ka Maarso si rasmi u qaatay. Saaxiibyaal, waa isku dhamaatay. Ram wiilku ayrada Pawan wiilku adeer ku yahay Ram Charan asigana wuu baneeyay taariikhda 27-ka Maarso, maadaama filimkiisa weli wax u dhiman yihiin. Waxayna tiimka haatan shaaca ka qaadeen poster ay soo bandhigeen ku qoran Peddi in la daawanayo 30-ka Abriil 2026, taasoo ay ka dhigantay projectigan shaqada u dhiman in la dhammaystiri doono. Marka reer Telugu isbedelkaas waaweyna ka dhacay. Ram Charan waxaa waasa u sugeen u sugeen, annagale ayaan daalnay. Markaana soo qaadan snapshot yar iyo xilliga summerka waxaa leeyahay dabcan filimada Telugu la daawan doono. 26-ka Maarsa Telugu film weyn ugu soo horay Ustaad Bhagat Singh la daawanaa. 3-da Abriil waxaa doortay filimka Biker oo Sharwanand hogaamiye ka yahay. 10-ka Abriil waxaa soo baxay, saaxiibyaal, filimka Swayambhu oo asigana dabcan action iyo superhero isku jira ah. Sidoo kale tan Nikhil yarkii ahaa waxaa hogaamiye ka yarkii ku magacaaba Nikhil inaa jecla Nikhil Siddhartha hogaamiye ka ah. Dacoit asigana waxay u badantay 17-da Abriil inuu dooran doono, inkastoo weli official aysan ahayn. Peddi 30-ka Abriil u aada. Marka waxaa la sugan doonaa shantaas film ayaa Telugu u qorshaysan dabyaaqada Marsalo suuq u furmi doonaa iyo wixii ka dambeeya waa isla ogaan doonaa. Idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadan shabakada IMDb qaybta dabcan Indi ayaa soo bandhigtay toddobaadlaha warbixinta ah toddobaadkan iyo jilaayaasha Indi ugu saameynta badan, ayadoo Sunny Deol uu kaalinta koowaad la wareegay. Border 2 usoo baxay, saaxiibayaal, saa ka warqabno 2 weeks oo gadmaayo. Filimkiisi Ika oo lagu dhawaaqay dabcan Netflix in laga daro si Akshay Khanna teaser laga soo bandhigay, odaga ciwaanada kala duwan uu sameynaya kaalinta koowaad ku galay. Aan soo qaadano 10-ka jilaa ee soo bandhigtay IMDb ee dabcan toddobaadkan ugu saameynta badan India. Rankingka waa IMDb Popular Indian Celebrities oo ay dabcan lagu soo xigto. Waxaa lagu xigtaa taageerayaasha iyo codka dhiibtaan iyo sida dabcan loo follow gareeyo iyo sida macluumaadka loo raadiyo. Saa darteed marka IMDb waxay kaalinta koowaad geliyeen Sunny Deol oo headlineka weli haysto, kadib markii Border 2 usoo baxay, Ikana laga soo bandhigay promo oo announcement ah. Labaad waxaa ku jirta gabadha lagu magacaabo Sara Arjun oo filimka dabcan Dhurandhar kusoo caanbaxday. Toddobaadkan Dhurandhar Netflix laga daawanaa. Saa darteed gabadhan doorkeeda iyo Lena sida looga helay Dhurandhar lagu barto waxay keen dadkiina aad u raadiyaan. Number 2 ay soo gashay Sara Arjun. Sidoo kale saddexaad waxaa ku jira Ranveer Singh oo toddobaadka hore ku jira, saaxiibyaal, kaalin toddobaad oo asigana soo galay kaalinta dabcan saddexaad, sababto Dhurandhar wiigan usoo baxay iyo doorkiisa saameynta badan ayuu kusoo galay. Afaraad waxaa ku jira Aditya Dhar oo filimka directorka Dhurandhar 10aad ayuu jooga last week. Toddobaadkana kaalinta wuxuu imaaday dabcan saddexaad u imaaday, afraad aan dhanka rankingka dadka ugu saameynta badan IMDb ee gudaha India ee soo xigatay. Kaalin shanaad waxaa ku jira Akshay Khanna Rahman Dakait. Wiigii hore wuxuu jooga kaalin 15aad, toddobaadkana kaalinta kuwaad uu la wareegay, sababta Dhurandhar oo lasoo gelshay OTT iyo shacbiyadda uu ku yeeshoon caadi ahayn iyo lagu daray filimkiisa Ika oo lagu dhawaaq waxay keentay marka fan favorite inuu noqdo. Wuxuuna joogaa haatan top 5 ku joogaa sida muuqato. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, markii la fiiriyo dabcan ninkii odaga ahay, gabadha lagu magacaabo eedane Mallika Bharat Sinha waxaa lagu ammaanay filimka Mardaani iyo doorka laadanimada ee matalis maamada qamarjiga ahne doorkii ay qaadatay waxay kusoo gashay topkay soo gashay, safka hore kuwa soo galay kamid tahay sidaada muuqato. Waxaa lasoo qaadan karaa Varun Dhawan, asigan rankingkii si fiican usoo kacay, saaxiibayaal. Toddobaadkan wuxuu kamid yahay top 10-ka, 10-ka shaqsi ugu shacbiyada badan India ama ugu taageerayaasha badan tan iyo markii Border 2 usoo baxay. Kaalinta 24aad ayuuna kasoo kacay sida xogta ku diiwaan gashay. Marka toddobaadkan waa shakhsiyaadka ugu saameynta badan.
Oo IMDb aan kasoo xigan karno oo Indii dabcan Sunny Deol hogaaminaya markuu usoo baxay filimka Border 2, asigaa kaalinta koowaad la wareegay. Kuwo kaloo fara badan meesha way soo galayaan, sida Bhumi Pednekar usoo baxay filimka taxano oo kaleeto, Madhuri Dixit oo taxano loogu dhawaaqo oo kaleeto, R. Madhavan oo kale, Diljit Dosanjh iyo kuwo kale. Laakiin hogaanka safka hore aan soo qaadano kuwaasi ahayn. Marka aragtidiina ee ka dhiibta, saaxiibayaal. Dhinaca kale, Sai Pallavi ayaa si indirect u sheegtay inay qayb ka tahay filimka Kalki 2, sidoo kaletana ay badashay booska Deepika Padukone. Sai Pallavi hadda waxay duubaysaa Dhanush filimkiisa 55aad, kadibna waxay kusoo biiraysaa projectiga Kalki 2 oo ay Prabhas la sameynayso. Marka xidigtan waxaa 2026 sanad u qaas waaye. Sidoo kaleetana waxay kamid tahay atirashooyinka well talentedka ee door kasta sameyn karo. Nag Ashwin iyo tiimkooda heshiis la gaareen. Gabadhan farxadda ka badata awgeed si indirect waxay ugu sheegtay dadban asxaabta aad iyo aad kugu dhawe ku dhahday: "Kalki 2 aniga atirisho liga dhigay." Sidoo kalena booska Deepika gabadhan waa kasoo bixi kartaa, sababto waa ka warqabnaa sida filimada u jeli karto inay aysan caadi ahayn. Inkastoo Deepika booskeeda lama taabtaan u ahay, haddana tiimka isku dhaceen, gebi ahaanba way ka baxda Kalki qaybta koowaad. Deepika boos culus ku lahayd, markaana Sai Pallavi lagu bedelaa. Saaxiibayaal, filimkaana shaqadiisa dhowaan ayay bilaaban doontaa. Weliba next few weeks, toddobaadyada soo socda ayaa Kalki 2 la bilaabi doonaa. 40% Kalki waa duuban yahay, 60% ka dhiman. Prabhas iyo Kamal Haasan iyo Amitabh Bachchan iyo Sai Pallavi markii laisku helo, inta sanadkan ka dhiman, saaxiib, waa la duubi doonaa. Sidoo kale tiimka filimkan waxay weydiisteen gabadha lagu magacaabo dabcan Sai Pallavi jadwal 20 maalmood filimka inay ku yeelato. 20-ka maalmoodna way aqbashay. Saa darteed marka 20 days shooting ay ku lahaan doontaa sida hadda la xaqiijiyey. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karna, saaxiib yaal, waxaa qayb ka ee Dhurandharka qaybtii koowaad. Maadaama uu guul lixaad la gaaray, Netflix waxay ku qaateen 75 crore meelahaas ku qaateen, laakiin hadda Netflix waa la garaacay. Jio Hotstar ku guuleysan Dhurandhar 2 in laga daawan doono. Weliba waxay baxsheen lacag huge ah, 150 crore ay gacanta ku dhigeen team dabcan Dhurandhar 2, sida haatan shabakada Bollywood Hungama ee daabaceyso. Dagaalka OTT-ga halkii ugu sarreeya u gaaray, sababta waa ka warqabnaa, saaxiib yaal, filimka Dhurandhar qaybtii koowaad inuu all time blockbuster Netflix waxay ku gateen almost 75 crore. Filimkiina markii lasoo gashay toddobaadkan OTT wuxuu noqday mid hadalhayn waali abuuro iyo record viewership sameeye. Laakiin qaybtii labaad hadda waxaa dhaca Netflix in la garaacay. Inta Netflix ku mashquulsanaa filimo cusub soo bandhigi iyo ku dhawaaqa iyo dhac, waxaa ka hoos baxday Jio Hotstar oo team Dhurandhar horumaris ahaan u siisay 150 crore. Waxay ka dhigantahay Aditya Dhar qaybta hadda uu diyaariy Dhurandhar 2 oo 19-ka Maars la daawanayo, Jio Hotstar gacanta ku dhigto, waxayna bixiyeen, saaxiibayaal, 150 crore sida shaaca laga qaadayo. Exact figureka oo hadda Bollywood Hungama ku daabacan waxay tahay Dhurandhar qaybtii koowaad 75 crore looga gata tiimka, 10 crore gadaal lagu daray, ay 85 crore Netflix ee baxsheen, maadaama arkeen saameynta uu leeyahay. Laakiin team Dhurandhar 2 hadda qaybta labaad Jio Hotstar ka kaashteen, waxayna ka qaateen 150 crore, saaxiibayaal, sida lasoo daabacayo. Waana huge huge deal, waa sida hadda dabcan xogtan ku xusan Dhurandhar. Marka lacagtaas uu u qalmaa, sababtoo saameyntiisa innaba caadiyan sidaan ka warqabno. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ee Mana Shankara Vara Prasad Garu oo Chiranjeevi hogaamiye kee. Waa halka film oo Telugu ka nool oo toddobaad maalin kasta aan soo qaadan markay reporting ganacsiga aflaanta ay noqoto. Odajiru ilaa wiiga dambe filimkan sii saarnaan doonaa, 13-ka Februaayo ugula soo wareejinaa. Hadda 23 maalmood dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xaray 224 crore, sida shabakada caanka ee T2B aan kasoo xigin karo. 23 days iyo 224 crore. Weliba waxaa le waa filimka regionalka hal luqad lagu daafeesta Sankranti ee home market ugu lacagta badan taariikh ahaan. Sidoo kale tane worldwide grossna ganacsigii 300 crore uu ka gaabin doonaa for sure, inkastoo ilaa wiiga dambe uu sii gadmaayo. Adi hadduu dadaalo lifetimekiis 295 crore ma dhaafi doono. Hadda waa dhaafa, waa dhaafa. Hadda 294 crore ay soo daawaceen T2B, inkastoo shabakada saaniga 290 crore ay leeyihin, laakiin annaga T2B inta badan eegsanaa xogaha Telugu. 294 crore ayuu maraa. Marka waxaa isla ilaa wiiga dambe 60 crore waa u qaraabi karnaa, 300 crore inuu gaaro u badi Mana Shankara Vara Prasad Garu. Film weynna ma jiro. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 178.66 crore, ayadoo 122 crore filimkan lagu gatay. Lacagtiis intuu soo celiyaa 56.66 crore faa'iida laga helay. Kan wuxuu noqday, saaxiib, huge blockbuster ayuu noqday. Maalinkiisii 23aad wuxuu diidan yahay inuu 1 crore hoos kaga dhaco. Lag xataa weli ma bilaabin filimkan, laglag waa diidan yahaba. 1.10 crore ayuu keenay maalinkiisii 23aad ganacsigiisa guud worldwide gross. Dhinaca kale, waxaa goosgoos laga soo bandhigay filimka lagu magacaabo Do Deewane Sehar oo hogaamiyaal ka yihiin Mrunal Thakur iyo Siddhant Chaturvedi. Innaba caadima chemistry ka dhexeeya, romcomka, heesaha uu leeyahay, emotionka dhalinyarnimada. Toddobaadka wuxuu soo baxaa Valentine weekga. Saa darteed goosgooska laga soo bandhigay innaba caadi maaha. Weliba waxaa la Siddhant Chaturvedi iyo Mrunal Thakur chemistrygoodan caadi ahaanba, isfahanka shaashada ay ku muujiyaan. Haddii sheekada la dhiso filimkan, waxaa la hubanti ahaan kelig ayuu dhihi doonaa. Do Deewane Sehar Mein goosgooskiisa ani dhinacayga markaan fiiriyo four star and see the way labadan isku fahamsan yihiin. Sidoo kale heesaha uu leeyahay, emotionka caadi maaha. Goobaha lagu duubay, Roshni iyo Shashanka jecel ka dhexeeya Waxaan isleeyahay sheekada haddii la adkeeyo Do Deewana Sheher Mein, waxaa laga yaabaa surprise hit inuu noqdo. Box office lama saadaalin karo. Filim kale, filim dhalinyarna oo ogyahay, xamaasadiisana waa leeyahay, saaxiibayaal. 20-ka Febraayo soo baxa. 13-ka Febraayo waxaa la daawanaa filimka Oo Romeo, Shahid Kapoor hogaamiye ka yahay. Filimkan wuxuu soo baxaa marka, saaxiibayaal, 20-ka Febraayo, ayadoo Sanjay Leela Bhansali uu dabcan uu ka yahay producer uu ka yahay. Do Deewana Sheher Mein waxaa directorka Ravi Udyawar ayaa directorka. Kulley goosgooska la qiimeeya, goosgoos dhalinyarnimo oo macaan oo music leh, heesa leh, isfahan leh, emotion leh, xanaaq ka muuqdo, waa ila diyaarsan. Weliba labadaas iskugu soo baxayaan caadi maa Mrunal Thakur iyo Siddhant Chaturvedi. Inkastoo cunigan Siddhant film ma waaye, asna flop ma joojisaa ka warqabno. Dhinaca kale waxaan ka warqabnaa week toddobaadkan week endiga waxaan ugula soo wareejinaa filimka Parasakthi OTT lasoo gelinayo. Sivakarthikeyan filimkiisa, saaxiibayaal, wuxuu ku dhamaaday under performer weyn feestadii Sankranti. Xitaa Maaveeran ganacsiyan wuu gaari waaye. Karthikeyan filimkiisa lixaad ee lacagaha ugu badan soo xalay noqotan iyo saameyntii koronaha. Yarkan waxaa Amaran 340 karoor ku gaaray. Labadan film ugu dambeeya uu sameynay mid 100 karoor gaaray ma jirto, saan ka warqabno filimadiisa ugu dambeeya. Marka waa gadaal gadaal u bilaabin u socda, nasiib wacan u rajaynaynaa. Hadda waxaa leeyahay filimkan, saaxiibada qiimaha badan, ganacsigiisa wuxuu ku istaagay sida shabakada Koimoi ee soo daabacayso 52 karoor ayuu keenay sida hadda lasoo daabacay. Weliba waxaa le waa localka home marketka markii laga hadlayo sida lasoo daabacay. Haddii la dhaho gudaha Indian box office-ka, Amaran number one 220 karoor ayuu keenay, saaxiibayaal, gudaha India oo keliya. 340 karoorna worldwide gross u gaarisaa ka warqabnay. Don ayaa ku xigo, 77.86 karoor keenay gudaha India oo keliya. Haddii dibad iyo dal la dhahana 100 karoor ka tilaabay. Doctor asigana 69 karoor oo gudaha India ka keenay, worldwide gross asigana 100 karoor ka tilaabay, saa ka warqabnay. Madharaasi wuxuu keenay, saaxiibayaal, 62.82 karoor worldwide grossiga, xataa 90 karoor meelahaas ku istaagay, asna flop uu ahay. Maaveeran 53 karoor bar lacagta nadiifka keena, worldwide gross 80 karoor meelahaas uu ahay. Hadda waxaa le Parasakthi home marketka 25 maalmood 52 karoor keena, worldwide gross 80 meelahaas uu maraa, fashil uu ka qaaday. Ayalaan asigana 50 karoor keena lacagta gross moneyga gudaha India markii la dhaho. Prince asigana 27 karoor bar uu keenay. Sidaa darteed tan iyo saameyntii koronaha kadib waxaa le filimka lixaad ugu ganacsi badan oo Parasakthi noqday, meeshaasoo under performer weyn u noqonayo. Budgetka filimkana, saaxiibayaal, 150 karoor uu gaaray. Weliba xitaa qolyaha cajaladaha qiimo waxay ku gateen 75 karoor meelahaas. Filimkan waxaa laga rabay 140 karoor uu gaaro oo socon waaya. Marka Sudha Kongara directorka eed, Ravi Mohan iyo Atharva iyo Sreeleela ku heliyeen. Marka laakiin jabka weyn wuxuu soo gaaray hogaamiyaha filimka Sivakarthikeyan, oo sidii la filaya si uu dhow filimkiisa u noqon waayo, meeshaasna jab ayuu ka qaaday. Laakiin Thalaivar, filimka lagu magacaabo Thambi Thalaivan ama Triple T, oo dabcan hogaamiye uu ka Jiiva, 20 maalmood filimkan, saaxiibayaal, wuxuu ku noqday huge blockbuster uu ku noqday. Sidoo kale tan iyo saameyntii koronaha waa blockbusterka ugu weyn oo Jiiva uu sameeyay 5-tii sano ugu dambeysay ama 6-dii sano ugu dambeysay, sababta feestadii Sankranti winner la yaab lahu filimkan noqday. Shabakada caanka ee Saanigna waxay soo daabaceen in filimkan lacagta nadiifka 30 karoor uu gaaray, gross moneygana, saaxiibayaal, uu soo xareeyay 35 karoor. Lifetimekiisa waxay u badantay home marketka oo keliya inuu ka keeni doono filimkan, saaxiibayaal, 37 karoor, 38 karoor waa lacagta home marketka dhinacaasi markii la dhaho ee Tamil Nadu. Saa darteed marka filimkan, saaxiibada qiimaha badan, ganacsigiisa guud worldwide grossna hadda wuxuu maraa ku dhawaad, waxaa le dabcan sida muuqato, dabcan waxaa le ilaa iyo hadda ganacsigii 35 karoor worldwide gross ka tilaabo, adiga 40 karoor ku dhaweyn. Saa darteed budgetkiisana 10 karoor u ahay. Sidaasoo hadda wuxuu ku noqday filimkan blockbuster innaba caadi ahaan. Triple T uu Jiiva la imaaday faa'iido lixaadla laga helay, waana karoonihii kadib filimkiisa ugu weyn, saaxiibaa, lasoo daabacaya. Bal idinkana aragtidiina ka dhiibta. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.